Wax alliya waxaan sugaynaana ma jirto.
Fadhi dambe ma hadhin.
Ma jirto. Iyo ninkaasi ninkii dilay baan raadsanaynaana ma jirto. Kaalkaana dhex jooga ayaan wallaahi bilaahi tallaahi saacaddaa imkaa u dilaynaa. Haye, wax alliya waxaan sugaynaana ma jirto.
Iyo Jannatulfardowse geeyo. Waxay ahaayeen niman safara, dagaal kumay jirin. Waxaanan leenahay xukuumadda Somaliland, waxaannu leenahay kaalinteedii way ka gaabisay. Mar hadday sidaa tahayna, haddaynu nahay beelweynta Samaroon, waxaan diyaar u nahay inaan dadkeennu difaacno. Fadhi dambe ma hadhin.
Wainaa ilaahi raajicuun. Maanta hadalkaygu waxa uu daaran yahay labadaa marxuun ee dilka gardarrada ah loo geystay ee gacan ka gardarani ay dishay ayaan ka hadlayaa. Waxaanan bulshada ogeysiinayaa in aanay dadkani ilka beelin oo ay ilkahoodii ay qabaan. Dadkaasi ciddii wax u geysatay iyo ciddii wax kala baxday iyo ciddii gasaartayba waa la wada garanaya. Waxaanay wada saaran yihiin, meel bay wada saaran yihiin oonu wada joognaa mar walba, waananu ku kala baxaynaa. Dawladdana waxaan leeyahay, adigu marba aniga halka laygu gasaaraya adiguna ka hoos bax, marka anigu aan wax gasaarayana soo garab gal. Waxaan leeyahay iyadna wax iskuu keen jiraa ma jiro. Lexejeclada aad ka qabto Hargeysa kama qabtid gobolladayda. Waxaad ku mashquulsan tahay $1000 oo laaluushoo adigu aad qaadataad ku mashquulsan tahay. Iyadana waxaan leeyahay waxa weeyaan berrita anigana hay soo garab joogsan, isagana garab joogso.